Kharashka lama filaanka ee maaliyadda, kharashaadka gaarkaa, kharadka hawsha shaqo iyo dhiirigelintu waxay ka badan yihiin dhammaanba developmentka aad ugu tala gasheen wasaaradda biyaha iyo beeraha oo dadka halbowla weyn u ah. Miyaanay ahayn markaa in kaa halkaa lagu noqdo, aada hoos loo eego, sababheedhadaa lacagta ku jirtana loo wareejiyo beeraha iyo biyaha? Waanad salaamantahay.
Hogaamisa mudane xildhibaan, waxa aada la socotaa in dalku curdin uu yahay lana aqoonsanayn. Dalkani wuxuu galaa kharashaad fara badan ayuu galaa oo doolar ah. Kharashaadkaa doolarka ee uu galo safaaradaha dibadda, safarada dibadda, wax soo iibsiga, waxaasoo dhammi waxay ku baxaan doolar. Waxaad la socotaay oo kale cashuuraha dalkeenu uu ku tiirsan yihiin waa cashuuraha inaga soo gala furdooyinka, kuwaasoo ka ah dakhligeena guud ee qaranka 82%. Dhammaantood waxaa lagu ururiyaa lacagta dalka ee Somaliland shilling, halka inta ka soo hadhay ee cashuuraha beriga inta badan iyadana lagu ururiyo Somaliland shilling. Lacagtan halkan ku qorani waa talliisamada wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyaddu cilmi baadhis bay sameeyey saddexdii bilood ee dowladdu jirtay. Waxaa ka soo baxay nuxurka kan ah in la koriyo ruqsadaha ganacsiga iyo sharaa'iga furanaya, la kordhiyo lacagta laga qaadayay. Markaa dalku sidaad la socoto, hadday caafimaad tahay qofku dabadu baxayo iyo haddii alaab lasoo iibsanayo, safaaradaha iyo safarada dabadaba dhammaan iyo raashinka ciidanka kala duwan oo dollar buu ku baxaa. Marka waxay ka mid tahay cashuuraha aynu ku ururino dollarku wax ka yar 2% ayuu ka mid yahay cashuuraheena. Inta kaleo dhan waxaan ku qaadnaa lacagta Somaliland. Wasaaradda maaliyadda horta guud ahaan wasaaradda maaliyadda waxaa hoos yimaada lacagayo hab xisaab ahaan iyadoo ay maamusho laakiin aanay lahayn. Waxaa ka mid ah axsaabta qaranka lacagtooda iyaday hoos yimaadaan, maamuuska madaxweynayaasha iyada hoos yimaadaan, daabacadaha lacagu iyaga hoos yimaadaan, kabka miisaaniyadda iyada hoos yimaadaan, khidmadda bankiga iyaga hoos yimaadaan. Shaqaalaha maaliyaddu waa 1700 oo qof, deeqaha baanka adduunka iyaga hoos yimaadaan, shaqo qaran baa hoos timaada, mashaariicda dhallinyarada la shubay dhan baa hoos timaada. Dhiirigelin her la yidhaha horta kuma jiro, magac ahaanunbuu u qoran yahay. Kharash gaar ahina kuma jiro, magac ahaanunba iyaguna u qoran yihiinuun. Marka waxaan filayaa waa sidaa, laakiin waa sanadkii 2017-kii 18-ka kuma jiraan.
Xildhibaan wasiir, ma ka baxday? Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaan Maxamed.
Labadaas su-aale naloo idmaday ama naloo oggolaaday baan su-aasha koowaad waxay ku saabsan tahay hay-adahan laga saaray miisaaniyadda oy ka mid tahay hay-adda waxqabadka miinada smaak iyo hay-adda miinasaarka iyo dib u habeynta shuruucda oo laga saaray. Macali wasiir, waxaan ku weydiin lahaa, shaqaalay meesha shaqaalaa joogay, shaqaalahaasina waxa weeye shaqaale dawladeed bay ahayd, mushaharna way qaadan jireen. Xaggay ku dambeeyeen kuwaasi mushaharkoodii iyo shaqadoodii? Ta labaad, su-aasha labaad waxa weeye, anoo la qabaa xildhibaanada in 140 bilyan ay wasaaradda maaliyaddu kororkii uu yahay sanadkan, haddana waxaa la isweydiin karaa markaad fiiriso waxaa u kordhay shaqaalaha joogtada ah mushaharkoodii waxaa kordhay 358 milyan iyo 445. Meesha gunno guri iyo xilna ay noqotay 904.
Milyan iyo 840. Maxaa lagu fasari karaa arrintaas? Shaqaalihii joogtada ahaa inta u korodhay waa iyo inta u korodhay xilka iyo guriga, gunnada guriga waa saddex laab. Waad mahadsan tahay.
Sida xeer nidaamiyihii dowladdu soo saartay si cad uu qorayo. Guddida dib u habaynta waxaa la geeyey wasaaradda cadaaladda, halkaasay iyaguna joogaan. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha dalka oo dhan waxaa la socotaan sanadkii hore 2017-ka wareegto madaxweynuhu soo saaray, shaqaalo badan oo la qaatay ayaan bayroolka si toosa aan loo gelin oo noqon shaqaale joogto ah, laakiin sanadkan shaqaale joogta ah noqday oo bayroolka la geliyey, taasaana keentay kororhka. Waa mahadsantiin.
Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaan.
20 sannadood bay socotaa xawaaladdu. Sanad kastana waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku idhaahdaa, qorshaan, maxaan ku dhahaa, qorshaan la maagannahay. Ma qalabkii maxaan ku idhaahdaa had ku xisaabinayseen baanan lahayn, mise ragga waaweyne xawaaladda lahaa laga, maxaan ku idhaahdaa, hanan maxaa idhaha lagu dhacayn? Taasi waa mid weeyaan. Ta kale waxa weeyaan, barigii dhaweydee ha tagteen xagga Carabta, waad la socotay adagu. Waxaan maqaloona soo gaadhay lacag baa, maxaan ku idhaha, halkaa laga soo qaaday. Lacagtii hadday jirto, maxaa miisaaniyadda loogu soo dari waayo?
Dalka kan u dhashay ee u soo diraan dadkooda dalka gudihiisa ku nool oo nolol maalmoodkooda ay ku fushadaan, maadaama dadka inta badan ay shaqo la'aan tahay. Lacagta xawaaladaha dalalka qaar, adduunyada qaarna way qaadaan, qaarna ma qaadaan. Hore anugu de muddo dheer baan maaliyadda ka shaqaynayey, marna la shaqaynayey, laakiin
Xawaaladda Dahabshiiliya baan ka hadlayaa.
sanadkan waxaan bilaabaynaa in go'aanada arrimaha khuseeya dhaqaalo ay ku salaysnaadaan aqoon iyo cilmi baadhis sax ah oo sugan. Sanadkan dood kadib, falanqayn kadib, ku darid siyaasadda miisaaniyadda ee sanadkan, waxaanu isla qaadanay inaanu samayno cilmi baadhi dhammaystiran, sidoo kalena guddi hoosaadada baarlamaankuna aan ka wada shaqayno arrintaas iyo siday suuragal u tahay iyo waxyaabaha iyo sida go'aan looga qaadanayo. Lacag cidda laga soo qaaday ma jirto. Wixii DP World Berbera dee nidaam baan ku wada shaqaynaa, heshiis baan wada galnay. Heshiiskan aan wada galnay ayuun baan dee ku wada shaqaynaa, laakiin lacag caddaan oo cid iska keensiisay oon iska soo qaadanay ma jirto, mana ogi. Waa mahadsantahay.
Waxaan ku soo dhaweynayaa.
Waxaan weydiin lahaa saddex su'aaladood oo isku jira oo laba ah. Mid weeyaane, innagu halkan waxaa ku qoran dekedda faa'iidada ka soo baxda sanad ayay shaqaynaysay DP World, sanadna waa la xisaabinayaa buu yidhi wasiirkii khaarijiga halka yimi. Kumana qorna halkan halkii sanno ee ay haysatay shaqada DP World wixii ka soo baxay halkan kuma qorna. Taasi waa su'aal. Ta kale, waxaynu iibinay qaybteennii dekedda Berbera 32-ka ahayd baynu 19 ka iibinay jaarkeenna. Taasina kuma qornaa halkan, kuma qornaa, kumana cadda. Ta saddexaadaan ku darsanayaan jujuubayaa waxa weeye, weli lama arag dhul la bixiyey oo airport ah oo aan miisaaniyadii ummadda lagu soo darin, lama arag. Mahadiyad baynu u bixinay airportka, waayo 370 malyuun bay ka heshaa Jabuuti. Maxaa ugu wacan intaynu leenahay Dahabshiil ka gooya iyo xawaaladda ka gooya, miisaaniyaddii 30-ka malyuun iyo 40-ka malyuun ee lagu talagalay ee baahida ka fargarayn lahayd abaaraha halkan kama muuqato, iyaduna halkaa kama muuqato. Waxaan ku soo xidhayaa waxa weeye, saadka iyo lacagta ay dekeddu bixiso maxaa bangigiinna ugu xawili weydeen ee Dahabshiil iyo bunuug kale ugu xawleen aad service charge ka qaadatiin iyo stamp duty oo lacagta adagi Hoos ha u dhacdo waddanka, laakiin marka dawradi qaado dee waddankaagii shilin sooma galo. Berberaanu tagno waxba ma hayna buu yidhi, Hargeysaanu tagno waxba ma hayno yidhi.
Dekadda Berbera Somaliland qeybteeda waxaa la yidhahdaa Somaliland Ports Authority. Hay-adaha madaxa bannaan miisaaniyadooduna way ku jirtaa, waa 25 ama waa 25 bilyan. DP World Berbera Somaliland waxay ku leedahay share, markii hore 35 bu ahaa, iminkana waa 30. Saddex lacagayow oo kala duwan ayaynu ka helnaa. Mid waxaa la yidhahdaa corporate tax oo waa 10% waa bille. Midna fixed fee baa la yidhaahdaa oo waa kiro oo wax cayiman oo waa 5 milyan. Midna marine service ama marine fees baa la yidhaahdaa oo iyadana waa 20%. Way ku jirtaa subheadka. Haddaad eegto fixed feesku wuu ku jiraa miisaaniyadda, 60 billion baa ku jira. 35, 35-ka aynu lahayn dividendka ama lacagta faa'iidada aan rajaynaynay 10% dayn bay inagu ahayd, dayntii baynu ku bixinaynay. Iminkana 5 baa kasii dhacaysa sanadkan wixii ka bilaabmaa oo 30-kaasay noqonaysaa. Dayntu markay naga dhammaato ayay haddii Alla yidhaahdo aynu samayn doonaa. Ta ah heshiiskii airportka maxaa kuma qorna halkan? Airportka iyo heshiisyada hadda idinka ansixiyey, golayaal sharcigay ka soo baxeen, waana golayaashii xeerdejinta ee dalka. Waxaa ka soo baxaan oo in la ixtiraamo, la dhegaysto. Inta badan mashaariicda sida heshiisku qorayo waxaa lagu bedeshay mashaariic horumarineed. Mashaariic horumarineed, mashaariicda horumarineed waxaa ka mid ah airport cusub in la dhiso, biyaha gobolka Saaxil laga qayb qaato, leyrka laga qayb qaato, lagana qayb qaato dhismaha waddada iyo isku xidha Wajaale iyo Berbera. Waa mahadsantiin.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan.
Wasaaraddu isku dar waxaad moodaa miisaaniyadda dalkaba ilaa 20% keligood inay ku qoran yihiin. Wasiirka halkaa waxaa loo lahay dee laga shaafiyo iyadoo gutukishis iyo musuqmaasuq la dagaalan la leeyahay waa sanadka waa u astaan miisaaniyadda ama siyaasadda dowladdu waa cay ka ahayd, iyo haddana kharashaadka badan ee labadaa meelood ku qoran isma laha. Taa waa laga shaafidaa. Ta labaad, rate-ka doolarka marka lagu bedelayo Somaliland, dowladdii hore 600 ayay ku bedeli jirtay, ka suuqa kalena 700 bu waa isku dhadhawaayeen. Maanta idinku lacagta doolarka ee dowladda soo gasha ee aad Somaliland u bedesheen, rate-ka aad ku bedesheen waa imisa? Ta saddexaad, mid baa ii dheer, waxa weye lacagtii kaleda dekeda saamiga aynu lahayn qiimahoodii iyo saldhigga waxaynu ku bedelanay. Iyadana su-aasha ninkaa dabla hore u weydiiyey imay qancin. Si faahfaahsan baan u doonaynaa lacagtaas iyadana inay dadka laga qanciyo iyo dadweynahaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jirtay miisaaniyadihii qaranka waxay ka ahaan jirtay 23%. Khasnadii guudna waa la baabi'iyey. Markii la baabi'iyey, madaxigayaashii hoostagii khasnada guud hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha dowladda ay la xidhiidhayeen baa la hoosgeeyey. Waxna waxaa la hoosgeeyey wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda madaxtooyada. Sida hore aan idinku tiriyey iyadoo faahfaahsan, ee wasaaradda maaliyadda waxaa la hoosgeeyey oo hoos jooga intaasoo subhead ama madaxige. Madaxigayaashaasi waa qaar xisaab ahaanuun maraya, hadday tahay saddexdii xisbi qaran lacagta la siiyey bilaha ah, hadday tahay khidmadda bangiga la siiyo, hadday tahay kabka miisaaniyadda lagu talagalay, hadday tahay daabacadaha lacagyowga documentiska wasaaraddu ay soo daabacanayso. 18-ka May deeqihii baankaa ku jira, barnaamijka shaqo qaran baa ku jira, barnaamijka sooyo iyo qaar kaloo lamidoo fara badan baa ku jira. Kuwaasaa kordhinaya miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda. Madaxtooyadana waxaa ugu badan subheadka ama madaxigaha kordhinaya oo ka gurmadka ciidamada, Madaxweynuhu waa chief commanderka ciidamada dalka ugu sarreeya, ciidamada kala duwan kobcintooda iyo iibsiga qalabkooda kala duwan isagaa mas-uulka ah. Sabarkaasina madaxtooyada ayuu toos u tagaa, intaasaa kobcinaysa ee wax kale maaha. Lacagta kirada Berbera, sidii heshiisyadii halkan la soo mariyey waxaa ku cad, DPL sanadkii kiradu waxay dhan tahay $5 milyan, $5 milyan bay dhan tahay. Marketka ama suuqa rate-ka lacagtu ma fadhiyo oo fluctuation waa ognahay. Rate-ka dowladduna kii hore waagii hore 6,000 buu ahaa. In rate cusub la sameeyana negotiation iyo wadahadal baa socda. Qolooyin experts oo adduunyada ah iyo baanka iyo maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha iyo guddida siyaasadda ayaa hawshaa gacanta ku haya oo ka wada shaqaynaya. Mahadsantii.
Waxaad ka sheekaysan in tafaatiisha, waxaad kaga sheekaysan in nacam dooxyada la qabanayo oo magnaata kharaj 1 billion baa ugu jira. 1 billion, 1 billionna waa $100,000 baan u qaatay. Dee macquul ma noqonayso in dooxyadiina waan joojinayna oo biyihii waanu qabanaynaa, 1 bilyanna way ugu jirtaa waddanka oo dhan. Arrinkaasaa badan inaad naga qasbo. 10 bilyan bay ujeedaan mise 100 milyan bay ujeedaan? Waa garan waaya halkaa. Oo dhismaha dhaamka Xafiir la yidhahdana waan u baahanay inaadna fahamsiisid wuxuu yahay oo 4.5 billion ku qoran yahay. Dhaamamkaasi ma jiraan miyaa talow? Maba jiraan miyaa? Gobolka, nacam, gobolkan Bariga Sanaag la yidhaahdo mashruuc keliya oo ugu jira haba yaraatee ma jiro miisaaniyaddaa dhan ee waddanka layna soo gudbiyey. Bahashii miisaaniyaddiina dee waddanka inay ka turjitay u baahan tahay, dhinac bay ka raran tahay. Wasiirka waxaan leeyahay arrinkaas isagaa xaggaad ka eegtay? Miyaad Bari Sanaag saddex degmo iyo badh weeye waddanka, saasuuna ugu areeran yahay mashaariicda iyo brograamada waddanka kumana jiraan, cadaaladna maaha. Dhiijiguna waxaafadayada waan garan waaye, waxuu dee wax uga qaban waaye. Marka 2% waa la mid, garan mayno. Bariga Sanaag wax 2% la yidhaahdo mooda 2007-dii ilaa iyo haddeerto wuu socdaa, waa ilaa 300 bilyan ilaa 400 bilyan oo lacag ah. Sanadkii 50 bilyan, 40 milyan baa soo baxa, wax transparentna ma laha. Fadlan wasiir, sanadkan wixii hore iskaba dhaafay, sanadkan cusub yaa maamulaya? Xafiiskay buuse hoos tegayaa? Transparentna xag buu u yahay? Waxaanuna kaa rabnaa haddaan nahay dadka deegaanada u dhashay, dee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, dee inaad 3 biloodkiiba marna na qanacsidoo tirada halkaa halkaas wax marayaan iyo transparent halkaas mashaariicda iyo programmada iyo waxa. Haddii sidii hore iskaga soconayso iska maasha Allah tahayna, dee waa meesheeda, ma garatay? Teeda kale, roogagan adu ku soo qoran meesha laba laba jeer bay ku qoran yihiin. Burcoo kale lacagteeda horaa loo bixiyey, wuu iska yaallaa, haddana budgetkana way ugu jirtaa lacagta Burco, laba jeer bay ugu jirtaa. Berbere waa sidoo kale, iyadoo waa okay. Ceergaabo garoonka dhismihiis buu ku jiraa, laakiin roogii kuma qoraa. Dee in roogii aad ku dartid baa isagana muhiim ah. Waxaa kaloo jirta laba wasaaradood oo isku eg oo isku budget gaara meel ay ku dhex jiraan. Wasaaradda gaadiidka iyo howlaha guud laba column oo isku mida baa ku jira, midna 300 milyan baa ku jira, midna 390 milyan oo isku item keliya oo ah shuruuc samaynta waddooyinka. Garanay wasaaradda howlaha guud, wasaaradda waddooyinku de waa shaqadii bay haysaa, laakiin howlihii guud waddooyinkii waa laga qaaday. Sidee bay ugu jirtaa samaynta shuruucda waddooyinka? Waabaa laga qaaday. Labadaasina waa isku mid weeye. Marka halka inay qaldi madbaciya tahay in kalena waa waan ka baxay.
Tog waliba wuxuu rogmadaa taagtiis. Wasaaradda badan oo iskaa wax u qabsa iyo arrimahaasna insha Allah inay hirgelinaan doonaynaa. Dhaamamka xafiirka ahi waa dhaamo magac ahaanun bay jiraan, laakiin in la sameeyo deegaanka ugu habboon in laga sameeyo unbaa laga samayn doonaa. Iyo hadday Dhahar tahay iyo hadday Laasqoray tahay iyo hadday beriga Ceerigaabo tahay iyo hadday meel kale tahayba, halkii ku habboon ee u baahan ayay tahay in laga sameeyo. Bariga Sanaag mashaaricaha inta badan Somaliland Development Fund mashaaricaheeda in bariga iminka laga soo bilaabo halkii awal galbeed ay ka bilaami jireen oo ay ku jirto deegaanada aan sheegay iyo deegaanada kale. Sidoo kale 2%-ka aad ka dhawaajisayna in si fiican oo sidoo nidaamsan looga qoondeeyo Waayo meel kastoo la tegayo waxa ugu horreeya waa amniga iyo oggolaanshaha dadka iyo isfahamka deegaanka. Marka intaa la gaadho ayaa mashaariicdii horumarineed laga fulinayaa. Mashaariicdii horumarineed inay horseedo marmarka qaar maaha mushkilad iyo khilaaf iyo dagaal. Mashaariicda horumarineed waa inay ku dhisnaataa do not harm ama aragtida ah inaanay noqon mid wax dhaawacda ama wax disha. Sidaa darteed kolley mashaariicaha maamul fidinta iyo ballaadhintana waa ka qayb. Kolley de magaalada Ceerigaabana mashaariico fara badan baa ugu jira oo magaalo weyn oo la wada dega ah oo dhinacyo badan ay ka soo galaan deegaan ahaan, caasimadii gobolka Sanaagna ah. Kolley dowladdan waxay ku dhisan tahay aragtida ah sarreynta sharciga, maadaama ay ku dhisan tahay wasaaradda gaadiidka iyo samaynta jidadka. Waxaa inta badan line minister ee u tahay hay'adda waddooyinka ee qaranka. Shuruucaha, waayo waxaan ogaanay dhibaatooyinka ugu badan ee dalka dhacaa inay tahay dhimashada ka timaada shilka gaadhiga. Dhowr kun oo qof baa laga yaabaa sanadkii hore tegey inay waxna ku dhinteen, waxna ku dhaawacmeen, hanti ka badan boqolaal bilyanna ay ku baaba'day. Marka si loo eego ama xisaabaadka loo eego, xataa umusha iyo ilmaha yare isku dhimanaya rate-ka marmarka qaar waxaa ka batay innaga accidentka. Accidentkuna wuxuu ka yimaadaa shuruucdii waddooyinka iyo gaadiidka oon la hirgelin, waddooyinkii oon fiicnayn, gaadiidkii oo gaadiid soo daalaya, waddooyinkii oo sidoo kale ah. Waxyaabahaasna waxaa aasaas u ah horta in la unko, la curiyo sharciga, waayo sharciga ayaa ah halkii ugu weyneed uguna muhiimsanayd. Mahadsantay. Dhulka iyo guriyeynta, kuwaasi waxay u baahan yihiin shuruuc samayn.
Iska daa, Maxamed. Okay, waxaa ku soo weerayaa xildhib.
Aad ku timaaddo lagu siiyo. Guddoomiyahana waan salaamaya iyo guddoomiyayaasha kaleba, idinna waan idin salaamayaa. Waxa weeye horta one page baan ka akhriyey baasha. One pagena waxa weeye hay'adaha madaxa bannaan ayaan akhriyey. Waxa weeye wakaaladda biyaha ayaan akhriyey. Wakaaladda biyuhu sanadkii waxay soo saartaa saddex lacag ku dhow $3 milyan. 3-daa milyan ee dollar saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood oo ka mid ah shidaal bay ku isticmaalaan literally ilaa iyo saliido, waa ilaa 60% of the budget wey. Waxaanay soo saaraan 9 mitr cubic oo biyo ah, maxaan ku dhahay, maalintii ayay soo saaraan. Dee taa iibsan kari mayno mogti. Yani waxa weeye taas waxay la mid noqonaysaa, maxaan ku dhahay, 100-kii foosto ee biyaaba hal foosto oo shidaala ayaanu ku soo saarnaa bay noqonaysaa. Taas gadan kari mayno. Arrinkaas waxaanu leenahay waa in dib lagu noqdaa oo, maxaan ku dhahay, dee dadkii u xil saaran ay baadhaan halkaas. Arrin aad iyo aad macquulo ah maaha shidaalka intaa leeg. Hargeysa kuwa leydhka u shidaa ayaan isticmaalin. Taasi waa mid weeye. Ta labaad, waxaan taageerayaa xildhibaankii iga horreeyey ee yani lacagta adag iyo haddii labadkii leeyahay lahaa, yani budgetkeenna iyo, maxaan ku dhahay, kharashadeenna iyo dakhliyadeenna waa in lagu xisaabiyaa lacag Soomaali. Xeerkaasi markuu sidaa leeyahay, yani waxa u jeedaa waxa weeye macno weynoo qoto dheer baa ku jira. Macnaha weynoo qoto dheer ku jira waxa weeye sixir barar buu la dagaalamaya markuu qodobku sidaa leeyahay. Markaas yani adigoo markaa hogaaminayey, maxaan ku dhahay, guddidii sixir bararka, inaad haddanana halkan maganaysaa soo hadal qaaddo dollar, runtii taas waxaan u arkaa in, maxaan ku dhahay, ay isdhaafsan yihiin. Markaa waxaan ku weydiin lahaa tallaabooyinka aad qaadaysa ee, maxaan ku dhahay, sixir bar xitaa budgetku kani inuu beri noqon doono taa muntaface hafirada laga samayn doono markuu sixir barar hadduu yimaado garan mayno. Marka waxaa kaloo aan ku weydiinaya waa maxay, maxaan ku dhahay, tallaabooyinka aad doonayso sixir bararka inaad kula dagaalanto oo aad si ay lacagtani ay muntafac u noqoto markaad budgetkii aad dee dollar iyo wax ku soo samaysaba moogti ismale baan ku leeyahay.
Bismillaah, uma filla qaabka shidaalka u isticmaalaan iyo qalabka isticmaalaana waa wax wada gaboobay oo casriyeyn fara badan iyo howlo fara badan baa ka socda, oo sanadadii ugu dambeeyey lacag 60 ku dhow milyan oo dollar baa gashay. Haddana weli alaana biyo dhammaystiran oo dalkii iyo magaaladii wada gaadho ma hayno. Howlihiina way wadaan. In dib loogu noqdo oo la hubiyo oo laysla xaqiijiyo oo laysla saxo aniguba waan kula qabaa, waana bilownay ka wasaare madaxweyne iyo xisaabaadkuba tiiman baan u dirnay ku sameeya indha-indheen. Sidoo kale shidaalkaana iskagama bixin karto oo shidaal aada u badan, maadaama mishiinadu ay waaweyn yihiin, kuwan carbonhydrate-kana aanay ahayn, solarna ama wind aanay waxaasi midna taageerayn, ee shidaal khaliya uu yahay, shidaalkana kaalmo caadiya suuqa oo faa'iido doona badan ay ka gataan. In caqli kale iyo hab kale iyo nidaam kale la keeno anugu waan kula aaminsanahay, oo lagu yaraynayo kharashaadka faraha badan le ku baxaya shidaalka. Cashuurta dalka laga ururiyo, sidii markii horeba aan sheegay, inta ugu badan waxaa laga ururiyaa waa cashuurta inaga soo gasha furdooyinka dalka ee jira, oo ah ka ah dakhligeena guud 82%. Cashuuraha kale ee aynu ururina waa cashuuraha berriga, iyagana inta badan waxaan ku qaadnaa lacagta Somaliland. Cashuuraha aynu ku qaadno lacagta Somaliland boqolley ahaan waxay u dhigantaa 98%, halka laba ka midina ay tahay doolar. Waxaa isweydiin mudan ka dal ahaan, maadaama layna aqoonsanayn, lacagteena aan la aqoonsanayn, garantiina dunida caalamka aanay inaga oolin, wax ma soo iibsan karnaa? Safaaradaha dabadda ku yaalay Jabuuti ugu sokayso iyo Addis Ababa, Somaliland shilin ma ku bixin karnaa? Kharashka dalkani galo bishii ee doolarkii waa lacag ku dhow 2 milyan oo dollar. 2da milyan ee dollar haddaynaan cashuur ka mida ku qaadin, xaggeynu ka keenaynaa? Ta kale, lacagta adag, lacag adag sideedaba ma u baahannahay.
Miyaad kicinayn markaa, Sacad Wasiir, markaad dollar ku qaato, miyaad dollarkii kicinayn?
2% aynu ku qaadnaa, 98% waxaynu ku qaadnaa Somaliland shilling, laakiin 2% ayaynu ku qaadnaa. Waa wax aada iyo aada u yar. Waxaanu sicir bararka guddi baanu hayn, anaa chairmanka ah oo guddoomiye ka ah. Tallaabooyin badan waan qaadnay. Waxaa la yidhaahdo market intervention ayaan samaynay. Suuqa marka lagu sameeyo ama gacanta la geliyana dhaqaaq buu sameeyaa. Dhaqaaqii wax badan baa ka soo noqday, laakiin labadii cishay ugu dambeeyey waxaad moodaa inuu soo degayo. Sidoo kale Jaamacadda Hargeysa oo ah jaamacadda dalka ugu weyn, waxaan u dirnay inay samayso cilmi baadhis dhammaystiran oo ku saabsan qiimo dhaca shilinka Somaliland oo xidhiir toosa leh sicir bararka, maadaama dalkeennu yahay ku tiirsanaha alaabooyinka dabadda looga keeno, sidoo kalena aynaan lahayn wax soo saar dalka gudihiisa ah. Waa mahadsantiin.
Su-aalood baan weydiinayaa.
Imisa?
Saddex baan weydiinaya, codsina waa u soo jeedinaya wasiirka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa wasiirka iyo tiimka la socda oo maaliyadda. Kollay su-aalaha qaar baa hore loo weydiiyey, laakiin waxaa jira, wasiir, lacag lagu magacaabo 2% oo laga gooyo dadka Somaliland, ganacsato ama ha ahaato ama cid kasta oo maxay tahay dhaqaalaha ku saabsan, mana gaadho meesha loogu talagalay. Kollay ilaa 8 sannadood may gaadhin wax, marka laga reebo wax yaroo fara ku tirsa oo wakti keliya tegay. Lacagtan ummad baa bixisaa, dee waxna waa loogu talagalay, dad muslina baynu nahay. Wixii dee loogu talagalay oo ummaddu ku bixinaysa in la oofiyo bay ahayd. Haddii aan la oofinayna waxay ahayd in meesha laga saaro. Ma laga yaabaa inaa isbeddel keentid adigu wasiir, adiyo xukuumaddaada cusuboo lacagtaasu ay gaadho ummaddii loogu talagalay oo aada uga dayacan? Waddooyin ma laha, Iskuulladoodu waa dayacan yihiin, dhakhtar keliya oo caafimaad ma jiro. Qof walba isagoo Hargeysa loo soo qaadaayo, jidka isagoo soo socda buu ku dhintaa. Markaa ma laga yaabaa arrinkaa inaa wax ka beddeshaaniin xukuumaddiina cusub? Ka labaad waxa weeye, waxaad sheegtay shaqo abuur, dhallinyaro fara badan oo bilaa shaqo ah oo shaqo abuur loo samaynayo. Shaqada annagu waxaan u haysanaa in wasiiradu qaybsadaan marka hore, oo markay sheer ku qaybsadaaniin dabadeedna itixaan inta la yeeriyo, kadibna in loogu talagalay hadhow lasoo reebo. Waxaana weeye shaqada in gaara baa dadka haysata, inta kalena dibadday ka taagantahay. Arrinkaas waan caddaynayaa, dadka shaqada qayb baa haysata, inta kalena dibadday ka joogta. Shaqo loo siman yahay shaqadaas ma noqon doontaa, wasiir, oo imtixaan feera qaadaani? Ta kale waxa weeye, sixir barar baa dalka haysta. Shalay waxaa tihi 10 buu marayaa, 11 iyo dheeraad buu marayaa, wasiir, suuqa. Waxayna ila tahay maalin dhow inuu 20 gaari doonaa. Lacagta qaadka habeenkii la qaado ee doolarka ah, 7dii sannadood iyo barkii hore ee dowladda Kulmiye haysatay iyo 40 bilood ay idinku iminka haysateen ayaa lacagtaa doolarka ee Etoobiya u baxaysaa dalka timi. Bir bay ku qaadan jireen lacagta qaadka Etoobiya. Wax ma ka qabanaysaan lacagtaa doolarka ay dalka ka baxaysa habeen walba ee malaayinka ah ee sixir bararka lambar wanka ka ah, marka laga reebo wixii dalka laga dhacay ee ka baxay? Tan kale aan codsanayaa waxa weeye, gobolka Sanaag la yidhaahdo, magaalo madaxdiisa Ceergaabo waxay leedahay garoon, garoomo badan oo kalena way leedahay jiraan oo degmooyinka ku yaalla. Garoon keligii ma shaqeeyo gobolka Sanaag, uma shaqeeyo. 8 sannadood baanu codsannay garoonkaa in maxay ahaytoy dib habaynla loogu sameeyo gobolka Sanaag. Dad buka, maxay ahaytoy, qof dumar oo foolanaysa, qof walba gaari baa lasoo saaraa. Inta badanina dadka ama dayac bay ku soo gaaraan ama way dhintaan. Waxaanu codsanaynaa, wasiir, garoonkaa in loogu daro miisaaniyadda oo lifaaq maxay ahaytoy lagu soo daro oo maxay ahaytoy garoonkaas waxna looga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horumarinta gobollada bariga, insha Allah halkii loogu talagalay inay ku baxdo ayaa rajaynaynaa, annaguna waa ku dadaalaynaa haddii Alla idhaahdo. Shaqa abuurka, sida dib u habeynta barnaamijka shaqaalaha hay-adda dowladda ay wado, waxaa sugan oo ka go-an dowladda tan in si siman dadka imtixaan looga qaado oo aan laga qaadin imtixaanka magaalada Hargeysa oo keliya. Haddii degmooyinkii iyo tuulooyinkii la wada gaadhsiin waayey, gobollada lixda caasimadood ee dalka ugu waaweyn mar laga wada qaado, inta ugu sarreysa ee soo baxda dabeeto la qaato, insha Allah bismillaahi kariim. Hawshaa barbiligoodiina waa bilownay, waana iyadoo sugan oo saxa waan dhammaystiri doonaa haddii aan la idhaahdo. Sixir bararka iyo qiimo dhaca shilinka arrimo badan baa keena oo kala duwan. Arrimaha waxaa ka mid ah real estate-ka waxaan loo yaqaano ee dhulka iyo dhismayaasha waa ka mid aan cid qiimaysay iyo waxay ku qiimayseen cidi aanay garanayn, ee baloorkii lagaa siiyey 10-ka milyan ee Somaliland shilinka la odhanayo waa $100,000, dhismihii noocaana saasaa la odhanayo. Land policygii ama siyaasaddii dhulka iyo dhismayaasha iyo xeerarkii khuseeyey. Sidoo kale lacagta ina soo gashay dabadda inaga soo gasho kooban, islamarkaana lacayooga inaga baxa oo badan, lacagteeni oo aynaan inagu isticmaalin sidii loogu talagalay, wax soo saar gudaha oo aynaan lahayn oo wax walba aynu dabadda ka keensanayno. Waad dareemi kartaa waanaad arki kartaa dhammaan agabyada ku horyaallo oo dhan mid qura dalkaba laguma samayn, dhammaantood dabadda laga keenay. Dad dadka la mid ah oo 9-kaa bilood ku dhashay oo waxay qabteen qaban kara ayaynu nahay. Dhulbeereedyo fiican baynu leenahay, dhul xoolaad fiican baynu leenahay, kalluun baynu leenahay, macdano kala duwan baynu leenahay. Haddaynan dhulkeennii u soo jeesan kuna foognaan, inta badan ay ku tiirsanaano waxyaabo fara badan oo kala duwan oo laga keenayo China iyo bariga Eshiya fog, inta badan Sidaasumuu noqonayaa, waayo shay kastood soo iibsanaysaa waxaad ku soo iibsanaysaa lacag adag, lacagtii adkeeday ku soo gelaysana way kooban tahay. Qaadku waa aafo qaran oo dalka haysata, beddelkiisiina weli maynaan samayn. Qaadka sidiisaba horta cidda go'aamisa ee wadda waa dad kale ee beeraha Itoobiya leh iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay leedahay waxa la yidhaha export policy, waxay dhoofinayso siyaasad bay ka leedahay, lacag adag oo LC ah ayay ka qaadaa ilaa caanaha iyo shay kasta oo maanta dalka soo gelaya oo inoo yimaada lacag adag ayaa laga dhigaa. Waana siyaasadaha inta badan dalalka wax dhoofista ay ka helaan, waayo ma cashuuraan, waxay doonayaan inay dhiirigeliyaan wixii dalkooda gudaha ay ka soo saarayeen inuu dabadda uga baxo, si dalka lacag adag ee ay u soo gasho ayay u sameeyeen nidaamka banking systemka ayay u abuuraan. Qaadka annagu markii aanu nimi daraasad baanu ku samaynay, cashuurta waa ku kordhinay. Sababta aan ugu kordhinay waxay ahayd qaadka in xaddiga laynoo soo dhoofiyey qaadka uu yaraado, sidoo kalena lacagta inaga baxaysaa ama capital flight, lacagta adagee habeenkii guuraysaa iyaduna ay yaraato, ee dadka iibsanayaana ay yaraadaan maadaama wixii qaaligaroobay. Adigu waxyaabihii aan ugu talagalay waxna way ka suuro galeen, insha Allah bismillaahi kariim. Isaga iyo waxyaabaha kale aan faa'iidada dalka ulahayna inta badan inaan saarno lacag adag waa laga maarmaan. Dal waliba siyaasad saasay ku dhisan tahay. Kolley waxaan diyaarin doonaa oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigu ay ka wada shaqayn doonaan, haddii Alla yidhaahdo, in xeerarka ama import policy, xeerarka siyaasadaha wax soo dejinta iyo siyaasadaha dhoofinta iyo shuruucda la xidhiidha oo dhan iyagana aan dhammaystirno, haddii Alla yidhaahdo. Sida hore aan u sheegayna, arrinta qiimo dhaca shilinka Somaliland iyo sicir bararka, jaamacadda dalka ugu weyn ayaa cilmi baadhis wada oo dalka oo dhan ka samaynaysa. Insha Allah wixii ka soo baxa waan ku dhaqmi doonaa. Tallaabooyin fara badanna waan qaadnay, qaar kalena haddii Alla yidhaahdo waan qaadi doonaa, oo maalin walba shirar googoosa iyo joogto ah ayaanu ka yeelanaa falanqayn, annagoo la tashanaynaa guddiyo kala duwan oo dhaqaalayahan iyo dad aqoon-yahan oo kala duwan iyo waayo aragba. Insha Allah way ku jirtaa miisaaniyaddeedan dee garoomada Ceerigaabo iyo gobollada bariga gaar ahaan in garoomadooda aada wax looga qabto. Insha Allah waan ka qaban doonaa, wayna hirgeli doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waxay u baahan tahay wadajir iyo niyad samaan iyo inagoo gacmaha isqabsanna, Ilaahayna Aamina, waxaan haysanana isku tashanna oo ku tashanna. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku soo dhawaanayaa xildhibaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu sidaa runtaa waxaa caadaha su'aalahii aan doonayey haddii hore loo weydiiyey wasiirka inaanan weydiin. Waxaa keliya oon islaahay waa ku harsan yihiin waa mid keliya, tilmaanna waan jeclahay inaan bixiyo sixir bararka ah. Wasiir, aad baan horta u bogaadinayaa maaliya miisaaniyadda. Waxaan u arkay in ay ka dheegan tahay ama tixraaci ay tahay khudbaddii uu madaxweynuhu labada gole ka hor jeediyey. Waxa aad shalayto markii aad nala hadlaysay dhowr arrimoodoo tilmaantay, waxaad mid walba sheegtay in la siinayo mudnaan gaara. Waxaan ila tahay mudnaan gaara mid walba lama siin karo, waa in la prioritize gareeyo, la kala horraysiiya. Madaxweynuhu wuxuu ka bilaabay security-ga, adna waad tilmaantay inkastoo ay meel dambe meel dhexe ay kaga jirtay. Shalay markaan halkan ka baxnay niman badan oo ciidamada ah way nala hadleen. Haddii aanan khaldanayn waxaan mooday in la yidhi boqolkiiba waxaa loo kordhiyey 30. Waxa ila tahay aad iyo aad ayaa ugu yar tahay ciidamada ina ilaalinaya ee u soo jeeda nabadgelyadeenna, aad iyo aad bay ugu yar tahay. Waxay ila tahay halkaa in dib loogu noqdo ayay ila tahay oo loo kordhiyo, maadaama sixir bararkiina uu jiro, loo kordhiyo si ay maaragtay ay u sugaan nabadgelyadeenna, iyaguna dee niyadu ay ugu degto. Taasi waa su'aashaas keliya ayaan ku weydiinaya. Waxaan doonaya inaan tilmaamo doodaydii sixir bararka waan tilmaamay waxyaabaha, waxyaabana waa wax iminka dawo joogta u baahan, waxyaabana waa waxyaabo muddo qaadanaya. Waxyaabaha dawada joogta u baahan waxa weeyaan government cut, spending cut, dowladdu kharashkeeda inay dhinto waa mid, in ay yaraato.
Waxyaabaha importska ee inooga imanaya dibadda, daaraa la dhisaya, aqala badan oo kirala baa jira. Waa in la yareeyaa, waa in la yareeyaa, cashuur adagna la saaraa. Ta kalena waxa weeyaan qaadka cashuurta la saaray ee iminka dadku ku cunaa maaha enough maaha. Suuqa markaanu tagno 30 30 leeyihin, 30 30-ka ilaa bishii hore way lahaayeen. Waa in la kordhiyaa si ay u yaraato dadka qaadka cunaya iyo lacagta baxaysa waa inay yaraataa. Halkaa waxay ila tahay inaa aad u saartaan fiiro gaara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah. Dalkeenu wuxuu ku yaalaa mandiqada xasaasiya, waa mandiqada cidhifka Geeska Afrika ku taalla. Sidoo kalena hareeraheeda aada dab badan ooga shiday ay gubanayaan. Waynan ognahay oo qaabkii hore amniga loo ilaalin jiray qaab ka duwan ba iminka tahay in loo ilaaliyo, u baahan xog dheeraada, u baahan qalab, u baahan khubro, u baahan hawl iyo maskax aada u badan. Waa ogeydeyn oo Somaliland madaxtooyadeedii in la qarxiyo, hadhcad la qarxiyo waa ogeydeen, iyadoo intii ka horreysay maalin qurana aanu wax badi ku soo dhicin, taasoo adduunyada waxna aynu la wadaagno waxna aynu la gaarnahay. Waana laga maarmaan xaaladda maanta aynu ku jirno inaynu daryeelno ciidamada qaranka ee kala duwan si maskaxdooda iyo muruqoodaba loo dhiso, waa qasab. Sanadkan waxaynu kordhinay 29%. Sidoo kale waxaan kordhinay oo aada u kordhinay kharashaadka howl socodsiinta ayaan kordhinay ee ay isticmaalaan ciidamada kala duwan ee qaranka, iyo kharashaadka kale ee lagu horumarinayo saanadaha kala duwan ee ciidamadu kala duwan ay u baahan yihiin. Waa ognahay xaaladda ciidamada qaranka iyo booliiska iyo asluubta iyo sirdoonka iyo ciidamada kale kala duwan ee dalku uu leeyahay ay ku sugan yihiin, oo ah mid muhiimad gaar ah in la siiyo, gurmad ahna gurmadna u baahan, iyo faraqa lacagta kala dheerida ee ay kala dheer yihiin dadyowga, hadday xildhibaano tahay iyo hadday wasiiro tahayba, iyo ninka jananka ah oo aan dareemaynaa. Kolley waxay u baahan tahay inaan arrintaas ka kaashanno. Sanadkana intaasaynu awoodnay, sanadada dambena markay ugu yeer tahay raashinadooda iyo guryahooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo arrimaha aynu aada uga qayb qaadano o aynu dhisno haddii aan la idhaahdo. Waan kula qabaa dowladdu marka koowaad in iyadu ay dhinto kharashaadkeeda, waanaan dhinnay, alxamdu lilaah, waa dhinnay. Waxaa laga yaabaa boqolkiiba in ka badan 85 kharashaad bixi jiray inaanay bixin. Waa dhinnay, waana tan aan doonayno. Kharashaadka aan dhinnay waxaa ka mid ah kharashaadka shidaalka oo aan ku samaynay 3dii bilood assessment, oon ogaanay shidaal saayida in hay'adaha dowladda kala duwan isticmaalaan. Kharashaadka stationeryga loo isticmaalo ayaan ogaanay. Kharashaadka loo isticmaalo hagaajinta gaadiidkaan ogaanay. Kharashaadka loo isticmaalo agabka la geliyey gaadiidka ama spare partska. Kharashaadka loo isticmaalo howlaha gaarka ah iyo safarada gudaha iyo arrimahaasoo dhan waa dhinnay, waa dhinnay, oo mid kastaba waxaan dhinnay 40% in ka badan. Waana kharashaadka noo suuro geliyey inaan u bedelno oo gelino horumarka, waayo hay'ad kasta tiradeeda dadka ka shaqeeya, shaqada ay qabato ayaanu si dadban ugu samaynay assessment. Assessmentkiina waxaa nooga soo baxay inay intaa u baahan yihiin, dabeete intaa laga jaro. Ta kale waxaa ogaanay halka la tira shidaalka qofka shicibka ee caadiga inta laga siiyo inaan dowladda laga siin, in labalaab iyo in ka badan laga siiyo ayaan ogaanay. Weliba aan ogaanay inaan heshiis sanadla aan lala gelinay qaar dhowr iyo sagaashanka heshiisku sidii un loogu jiro. Baahida keentay in halka litir ee batroolka ah ee lagaa siinayo 8,000 lagaa siiyo 18,000 waa garan weynay. Iminkana waxaan wadnaa, haddii Alla yidhaahdo, in kharashaadka howlsocodsiinta ee hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha qaranka ee kala duwan aan ugu talagalnay inaanu horumar ahaanba ku soo bixinno. Awal waxaa laga yaabaa in marmarsi laga dhigan jiray In la yidhaahdo way raagaysaayo 3 bilood kadib markay dhaafto ayay raagaysaa, laakiin kharashkii 3da bilood la geli lahaaba markaanu sii qadinno maxay sheegan oo qiimaha saxa ah ee suuqa laga siiyo. Sidoo kale cid waliba cidday heshiis la gashay noocu doonaba ha noqda in dib eegis lagu sameeyo, hadduu yahay geerashyada, hadday tahay spare partiska, hadday tahay stationaryga, hadday tahay shidaalada oo dhan in dib eegis lagu sameeyo, ay ka baxdo aragtidii ahayd ehel jacayl, qaraabakiil iyo nin jacayl ay ka baxdo oo ay noqoto sida dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ay waajib ugu tahay in cashuurta dalka ay u bixiyaan si siman, sida oo kalena inay si siman ugu tartamaan kontraagyada ay dowladdu bixinayso, oo aanay noqon wax in yaroo gaar ah u xidhan oo ay ku naaxaan, ay noqoto wax ummadda Somaliland dhex u ah, kuwaasoo ku salaysan aragtida xeerarka aan soo wadna ay gudbinayaan deg deg, wax taya leh, qiimo jaban oo naasila oo ku habboonna aan ku gadanno. Qaadka sida hore aan u sheegayba waa kordhinay, sidaan horeba u sheegay sigaarka iyo waxyaabaha la halmaalaya, gabadhida yaryar iyo waxyaabahan cosmetiska ah ee aan loo baahnayn iyo waxyaabaha xidhiidhka leh. Inta badan badeecadaha waxaa loo qaybiyaa badeecadaha baahida loo qabo iyo kuwaan baahida loo qabin. Badeecadahan baahida loo qabina laba ay usii qaybsamaan: kuwa aan baahida aada aan loo qabin iyo qaar baahidoodu sida kombyuutarada iyo electronicska iyo baahida loo qabaa way fiican yihiin. Sidaa darteed badeecadaha unnecessary goodska ah ee aan loo baahnayn in cashuurta lagu kordhiyo waa laga maarmaan. Badeecadaha daruuriga ahna in la jabiyo waa laga maarmaan, islamarkaana la dhiirigeliyo in iyagana dalka gudihiisa lagala soo baxo. Haddii dadku ay ku tiirsanaadaan badeecado jaban oo daruuri ah dalka dibaddiisa laga keenayo, dalalka qaar adduunyada ka jira iyaga laftooda si dadku wax u beertaan oo dadka ugu baahdaan dhulkooda, biyahoodana u xidhaan, shaqo badanna u qabtaan, iyaga laftooda lagu dallacsiiyaa si loo xanuujiyo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaan.
Innagoo badda intaa leeg leh ayaynu iska daa waxaynu dibadda u dirre ee milixaynu dibadda u dirree, innaga ayaa milix dibadda ka keensanna. Waxaanu filaynay xukuumaddan hadda arrimaha yacnihii warhelaa tale hele baa la yidhi, dadku ay ka hadlayaan guuxa iyo dareenka in lagu daalo oo laga shaqeeyo oo la ururiyo oo waxyaalaha tabashada ah sida ay ka mid tahay warshadda milixda oo kale oo laga hirgelin karo dalka oo lagaga maarmi karo milixda innagu aynu dibadda ka keensanayno. Xataa waxaynu dibadda u dhoofinay Itoobiya intaa inoo jirta oo malaayiin qofa ayay Jabuuti u soo martaa milixdu, iyadoo intan inoo jirtana waxay ka mid ahayd lacagtan qaadka ayna soo gelaysa ayaynu yacnii samayn kari weyn. Waanu quudarraynaynay oo shacbiguna way quudarraynayeen sanadkan in xukuumaddan hadda inta timid sidii siyaasaddiinnu ay ahayd in lagu fikiro warshad milix oo sida aynu ognahay aan qiimo badan ku kici karin sida caalamka imika loo casriyeeyey warshadaha. Waa horta taasi meesha way ka baxdo, kuma taallo miisaaniyadda. Waxaa kaloo la quudaraynayey oo aad iyo aad dadku ay u danaynayeen warshaddii sibidhka in meelun lagu tiriyo oo weliba dadkan ku tartamaya laga joojiye le shares baanu qaadananaayo, dawladdu ay iyadu iskeeda u abaarto oo hirgeliso oo warshadaasi la kiciyo si shaqaalo badanna loogu abuuro, sibidhka dabadda inooga imanayana looga maarmo. Waxa aan leeyahay oo kale lama qaadka cashuur baa lagu kordhiyey baa la yidhi. Halkii kiilo waxaa lagu kordhiyey 1500 oo shilin ayaa lagu kordhiyey. Taasina qiimihii uu shalay joogay iyo maantoo la kordhiyey inta uu jooga waa isku mid, waxba lama kordhin. Waxaa leeyahay waxa taasi ay keentay ma jirto. Masiibo ka weyn oo dalkan haysata oon qaad ahaynina ma jirto. Arrintaa qaadku waxay u baahan tahay in lagu daalo oo wax laga qabto oo xataa wakhti cayiman oo uu soo galo loo sameeyo, oo sidan dhaqan xumada ah ee uu ku soo gelayo ee uu ku jahawareeriyey dadkii ee lacagtii uu ku fasaadiyey ee lacagtii adag lagu saarayo, dee waxay ahayd qodobada ugu waaweyn ee wax loo qabto.
Haddii aad u fiirsato miisaaniyaddeenu waxay u badan tahay expenditure, expense bay u badan tahay, yacni kharashaad un wax ku baxayay u baahan tahay. Inkasta oo aan yacnihii idinku ammaanayo miisaaniyaddan iminka sidaa u salayseen inay wax badan kaga beddelan tahay miisaaniyadii hore oo aanu aad iyo aad haddii badan kaga leeyahay ugu guuxnay, laakiin waxa weeyaan qabyooyinka jira ee runta ah ee xaqiiqada ah ee iyo baylahda jirta halka ay ka jirta ay dadka ay kaga mudan tahay waxaa ka mida iyaduna cashuuraha ku baaqday sharikadaha isgaadhsiinta iyo Telesom ama ay ka mid tahay Somtel iyo sharikadaha xawaaladaha. 26 sannadood unbaa lahaa qorshaa laga yeelanaya. Maantana waxaa leedihiin waxa weeyaan halkii horunbaa ka bilowdeenoo diraasad adag iyo waxaa laga yeelanayaa ka fiirsi. Wax diraasad u baahan maaha, waxa weeyaan 7 cisho haddii lagu daalo waxa weeyaan wax laga soo saari karo qorshe, laakiin waxa weeyaan dana gaaray dawladdu ku qabtaa baan u malaynaya ama sharikadaha aan leeyahay cashuurta ha laga qaado. Taasina baarlamaan ahaan iyo xildhibaan ahaan iyo gol ahaanba waxaanu soo jeedinaynaa war arrintaasi way nagu raagtay, cashuur badanoo ummadda yacni wax u tari lahayd baa ku baaqatay, in fiiro loo yeesho oo wax laga qabto oo weliba la dedejiyo oo aanay nala dhaafin muddo kooban ayaan soo jeedinaya.
Bes, waa ka dhamaaday wasiir.
Qabaa dalku wuxuu leeyahay in la hagaajisto, la nidaamiyo, oo hadday warshad tahay iyo hadday qalab kala tahayba dee lagu isticmaalo waan kula qabaa. Waana run oo warshadda sibirhku waa hanti qarankani leeyahay. Sibirhka iyo macdano kaloo kala duwan oo dalka daafihiisa kala duwan ku kala jira in wax laga qabto waa muhiim, laakiin kolley mar waloo kastaba waxa ku xadidaya, ku hogaaminaya waxa aad haysatay hayntaada. Waad ogta, waad la socotaa, dalkana waa dal curdin ah, lacag toos ah oo deeqa ah oo fara badan aanay cidisi dayn aan cid ka soo qaadan. Waxa quri u dhoofin jirayna xoolo nool ay ahaayeen, xoolihii noolna la xidhay, wax kalena aan dhoofin, warshada aan lahayn, beera aan lahayn, macdano kaloo kala duwana aan lahayn, isla markaana cid dabada ka riixaysa ama waxa af Ingiriisiga godfather loo yaqaana aan lahayn, ee dadka iyagu isku tashaday ee Ilaahayna la kaashaday uun ah. Sidaa darteed waa arrin loo baahan yahay qof waliba inuu ka howlgalo sida aynu u suuro gelin lahayn riyada ah inay warshadeenna sibirhka aynu dhisno kana dhabayno, maadaama sibirhka aynu leenahay marka la qiyaaso uu yahay sibirhka qura ee tirada yar ee dhammaantii isu dheeli tiran ee aan macdan kale iyo agab kale aan looga baahnayn meel kale laga keeno. Sibidhada ka soo baxay Itoobiya iyo Jabuuti macdano kala ka maqan marka lagu daro sibidh ka dhiga, laakiin keenu waa isku dhammaystiran yahay. Kolley wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiskana halkay wax marayaan iyo wixii xooga ayaynu weydiin doonaa haddii la yidhaahdo. Qiimaha qaadka waan kula qabaa, laakiin waxa run ah horta sideedaba dalka shuruucda dalka taalla iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo nidaamka dowladnimo uu kala hor koray. Shirkadihiibaa ka hor koray. Shirkaduhu markay ka hor kareen waxaa la kala yeeshay cid kasta oo ka mid ah xukuumadda saddexdeeda qeyboodba waxay kale leeyihiin awood ka badan dadka dowladda ku jira ama xukuumadda qeybaheeda kala duwan ku jira ayay leeyihiin, oo gacmo dhaadheer oo dadban ayay leeyihiin. Laakiin haddii si fiican la isula garto, islamarkaana ay tahay xilligii maanta cashuurtii sax ahayd laga ururin lahaa ama cashuurta intii ka badan laga ururin lahaa, waa la joogaa. Qaadka markii aanu kordhinay wixii naga qabsaday Ilaahay baa ogaa. Dad baa dhaawacmay, gawaadhi baa burburtay, ciidan baa dhaawacmay, qaar baa ilaa maanta xidhan, ilaa maanta qaar baa Burco ku xidhan. Siyaasad bay gashay, deegaanay gashay, qabiil bay gashay, 100 howlood oo har iyo habeen heegan u baahan bay gashay. Arrimahaasina waxay u baahan yihiin dadka qaranka inaan qofba meel yar ka arage in lagu eego ildheeri iyo caqli badan iyo aragti dheer, islamarkaana layska wada kaashado Sidii arrimaha noocaasa wax looga wada qaban lahaa iyadoo la midaysan yahay, meel looga soo wada jeesan lahaa, sidii dalkani uu noqdo dal sharciguna uu meel maro, cid walbana sharcigu si siman uu qabto. Cashuuraha isgaadhsiinka horta waxaa ka horeeya intaanaad cashuur kordhin inta lagu leeyahay inaad ogaato. Horta cashuurta lagu leeyahay isgaadhsiinaha kala duwan iyo xawaaladaha kala duwan horta waa inaynu ogaanaa, waayo waxaa la yaqaanaa xisaab xidhada ama sida uu sheegayo shuruucda company lawgu, marka dalku dhisan yahay iyo hay-adihiisu ay dhisan yihiin, xisaab xidhkii sanadka soo gudbiyaan, kaasoo ku salaysan xisaab xidhka labada dhinac ah ama double entry system financial report ah ayay soo gudbiyaan. Warbixinahaasoo hantiday meeshu leedahay iyo taa wixii la faa'iida ama financial statementskay soo gudbiyaan, kuwaasaa la cashuuraa. Imanka lagu soo gudbin maayo adigoo ogaada mooyaane. Horta waxaan sanadkan haddii Alla yidhaahdo aan doonayna isgaadhsiinta inaan soo iibsanno qalabka interconnectionka ayaan soo iibsanaynaa sanadkan, oo ah inaan iyagana wada hadashiino, mid waliba intii ay hadashay gudiye dabadbana aynu helno, dabeeto halka aynu ka ogaano wixii ku waajibay. Waayo waynu leenahay xeerka isgaadhsiintana waynu leenahay oo wax ku qoran tacriifado, xeerka cashuuraha beriga ama Inland Revenue Actina waan leenahay oo tacriifadaha ku qoran, labadaba markaasaynu fulin karnaa. Laakiin maanta waxaynu waa waxaa ku wada heshiisaan iyo waxa ku wada hadashaan iyo waxaan loo yaqaano gentleman agreement, in heshiis laba dhinacun ah oo wax isla eeg ah oo kororku sanadkan intaa intaasuu marayaa iyo waxyaaba noocaas ah. Marka waa inaan sanadkan u diyaargarownaa, gunjida dhiisha iskaga dhignaa, qalabkii agabkii loogu talagalay oo qaali ah oo lacag aada u badan ah aan soo iibsanaa, khubrada iyo dadka ku shaqaynaya tababarnaa, meel hagaagsan oo wanaagsan aan dhignaa, kadibna shuruucdu waxay qorayso aan fulinaa haddii Alla yidhaahdo. Waa mahadsantihin.
Maxamed, Xildhibaan Maxamed Axmed.
20kii sannadood ee hadhay xaggay ku baxaysaa lacagta madaarka ka soo baxda?
Maxamuud, saxitaan baa tidhi, su-aal maaha, waa saxitaan.
Cilmiyan noogu jawaab. 5 year plan baa lagu dhameeyaa mashaariicda. 25 sannadood weeye. 20ka sannadood ee kale xaggay ka baxaysaa lacagta airportka laga qaataa ee qayska laga bixiyaa?
Maxamuud, waa saxitaan. Xildhibaan Naasir.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane, waxaa jirtana in wasaarad kasta ama hay-ad kastoo miisaaniyadda qaata inay ku ekaato miisaan sanadeedkeeda. Marka biilashaa taagan waxaan codsan lahayn, wasiir, inaad noo soo raaciso buugga miisaaniyadda saan u eegno yaa la deyntaa. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, midda kale, miisaaniyadda loo qorsheeyey agaasimka tacliin sare, madaxa loo bixiyey 26304, waxaa ku qoran kaalmooyinka jaamacadaha oo 4 bilyana. Halkaana laguma tixin jaamacadaha la siiyey kaalmooyinkaasi waa kuwee. Su-aasha saddexaad waxa weeye tacriifadaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Lacagta yaa leh?
Xildhibaan Xildhibaan Naasir.
deynta.
Liiska iyo dad kaleba waa caddaan, waanaad helaysaa, waana soo raacinaynaa. Nidaamkaygu waa bannaanyaal, ma aha wax qarsoodi ah ama cid laga qarinayo. Xildhibaanadii qarankaa tihiin, xilli aad kasta u baahataan iyo imankaba haddaa u baahataan waa helaysaan. Jaamacadahana waa jaamacadaha dawladdu ku magacaaban inay dawladdu leedahay ee toddobada jaamacadooda: Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Timacadde, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Badde Berbera, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Ceerigaabo iyo Jaamacadda Nugaal ee Laascaanood. Toddobadaa jaamacadood baan ku darnay. Waxaan ugu darnayna kharashaadka ama lacayowgay qaadaan jaamacadaha gaarka loo leeyahay kuwa dalku leeyahay waa isku mid, laakiin faa'iidada soo baxda iyaga jaamacadaha lagu baadhiyaa, lagu ballaadhiyaa, halka jaamacadaha gaarka loo leeyahayna faa'iidada soo baxda iyo kharashka ay qaybsadaan danahooda gaarka ah ay ku mutaystaan. Sidoo kale jaamacadaha xeebaha ku yaalla wixii mudnaana waa la siin kara, waan siinay oo waan ka wada hadli doonaa. Cidduu baahana faahfaahin kale waan siin doonaa haddii la idhaah. Asalaamu calaykum.
Wasiirka iyo wasaaraddu waa wasiiradii dhinnaa Marka xildhibaanadu beriha ka soo qayb galeen, fadhiguna waa inoo xidhaya. Waad aad baad u mahadsantihiin.